Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Caawa hayga degdeginaha, waxa yar 1 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi indhihiinna oo aan meel kala fiirin iyo amaahiya. Muuqaal baan idinla wadaagayaa, dabadeedna ama hadalka aan ku dhahayo iyo fasiraadda aan ka bixin doono ayaad sugi doontaa ama halkaasaad uga tegi doontaa. Bal marka ugu horraysa muuqaalkan 1 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi wax ka yar ila daawo.
Halkan meyda yaallo, iska fiiri, waa bakti koodaha halkan yaallo. Waad arkaysaa, afartan qasabaa lagu soo waday. Ninkan hor ordaa waa dagaalgeliyaha, saddex uu soo waday, cashan oo dhowr baaloota ka riday. Nimankaanuu rabaa inuu difaacan soo geliyo, raggoodii yaa la laayay difaacan. Ninkaa dhinacaas xabadu riday, dhinac Shabaab jira, waa dhinacaas Shabaabaa jiray, xabadu xaggooda u riday, meel laga jira ma yaqaan. Waa ku qayliyey, gal dagaalku yiri, waa ka daba carariyey, war iga har ee gal dagaalku haddana yiri. Mujada nimanka qasabaa lagu wadaa, kaaga daran waa doonya kuwii kale, kii kaloo cararow doona. Fiiri, nimanka qasabaa lagu wadaa. Fiiri meeshaan wax kaa qusliyeed arkay. Muuqaalkan la sheergareeyo. Waxaan la dagaalaynaa waa wax naf noocaasa leh. Bal meeshaan fiiriya la yaabka, ninkaasaa lasoo wada fiiriya, waa lasoo wada kaalay nacallaa aa la yiri. Fiiri, waa lasoo kutubiyey. Fiiri, waxaan qoriga xoogaa lagu soo wada, xoogaa lagu soo wada, riix waa xagguu rida. Fiiri, waa la qabtay, ita gal ita aa la yiri. Fiiri, aa kugu celiyo. Fiiri meeshaan xoogaa lagu wadaa. War ilmahaasaa la dagaalaynaa. Fiiri, Ilaahay lagu dhaariyo, dhinac laga jira ma yaqaan, xabadu isaga dhinacii Shabaabku xabad u fura aasoo lagu dhiga. Fiiri meesha xabad u fura, kana ka qabo nacallaa iyo intuu jeedi la yiri, dhinacana laga jira. War inta gal. War waxa noocaasaan la dagaalamaynaa oo naftaas leh. Waxa saan loo xasuuqay waa galabta, muuqaalkani waa galabta. Sii sheergareeya, aada umaadsan.
Halkaa bareeg iigu qabo, marka bareeg qabo. Waxaad daawataan iyo dadka qasabka lagu dagaal gelinayo, jaagada laga qabanayo, la qadaanqadinayo, waa eeyihii naarta ama khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisada Shabaab. Waxa aan ka ordayno ama inay dal iyo dal nala leeyihiin aan moodnaay horta waxaa weeyaan. Waxyaabo kaleetood ayaan kula wadaagayaa. Ayaadad u mahadsan tahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga halkaa ha ii yaallo. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ma ku saxan yahay inuu la ficiltamo ciyaalka uu madaxweynaha u yahay ee galayay imtixaanka shahaadiga ah, ka qalin bedelanayay fasalka sideedaad una gudbaayay form one-ka? Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Rabshadihii ka dhacay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare indhaha lagama qarsan doono, natiijaday ka muuqanaysaa. Waxaan idin xusuusinayaa, waa ceeb iyo lama arag arday 8 sannadood ama 12 sannadood lagu soo tabcayey, wax la soo barayey, oo maalintii la yidhi ha la eego waxa uu soo bartay, rabshad kaga jawaaba, dhagax tuur kaga jawaaba.
Sax ma tahay madaxweynuhu inuu sidaa ardayda ula ficiltamo oo yidhaahdo imtixaankiinna ayaad ka garan doontaan? Waa u soo laabanayaa barnaamijka. Dowladda Iiraan markii ugu horreyday waxay istimcaashay gantaalka loo yaqaano Khaybar ama nuuca hypersonic-ga ah, aadna u miisaanka culus, dhirirkiisu uu gaarayo ilaa iyo 13 mitir.
Balliciisuna uu gaarayo ilaa iyo 1.5 mitir isku wareeg ah, ballac ahaan aad u dheereeya, loogu talagalay ilaa iyo 2000 oo kilomitir inuu socdo, miisaankiisuna uu dhan yahay ilaa iyo 1500 oo kiilogaraam, loogu talagalay xaafad dhan inuu burburiyo, kana samaysan maadooyinka aysan qaban nidaamyada difaaca hawada, sidaana ku dhaafay saddex nidaam difaac ee hawada Israa'iil, dhul badanna burburiyey, kaas oo loo istimcaalay aylaboorada iyo saldhigyada iyo meelaha muhiimka u ah Israa'iil. Caawana ay ka shallaayayaan nidaamka difaaca Israa'iil, ilaa iyo haddana ay fahmi la'yihiin wixii ay ku difaaci lahaayeen. Waan u soo laabanayaa gantaalka iyo faahfaahintiisa iyo khasaaraha uu geystay. Hase ahaatee waxaan aadayaa eeyihii naarta iyo muuqaalkii aad soo aragteen. Inta aana dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sii sheergaray, leeg ku qabo beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, falow ku soo qabo janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskaraab dhax ku dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa eeyaha naarta ama ummadul khawaariij. Sida aad arkayseen, ayaga oo dagaal ku jiro aadna u tira yar, laysqadaanqadinayo, ayaa waxaa laga duubay hawada sare. Waxaa duubtay diyaarad daroonis ah oo lagula soconayay dhaqdhaqaaqooda. Waxaa laga helay xog aysan mahadin doonin in la helo xogta noocaas oo kaleeto. Waxay indhuhu qabteen ayaga oo rag dagaalka ka dhuumanaya, la jeega dharbaaxayo, dagaalka lagu qadaangadinayo, gal waryaa la leeyahay, ayaguna hadba ay gadaal u sii cararayaan, tiro aad u gaaban oon micno lahaynna ay yihiin. Waxaan rabaa marka wiilka Soomaaliyeed ee cabsi ka qaba inay khawaariijtu wax u dhimi karaan, maraan ku xisaabtamin inay sii dabar go'ayaan oo laga adkaaday, loo awood sheegtay, marna aan ku xisaabtamin inuu ajal iyo wakti leeyahay, waktigii alla u qorayna aan loo soo dhaafi karin, taa inuu ku tusaale qaato oo indhihiisu ay wax arkaan. Qodobkan waa ka soconayaa. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ma ku saxan yahay inuu la xifaaltamo ciyaal yaryar arday ah, imtixaan ka soo baxay, 8 sannadood iyo wax ka sii badan wax soo baranaya, fasalkii sideedaad dhammeeyey, raba inay u qalin beddeshaan form 1, neerafoose ah oo imtixaan galay, inuu la xifaaltamo ou yidhaahdo waxaad ka arki doontaan imtixaankiina? Sax miyaa? Ma ku saxan yahay?
Mase ka astaahilaan inuu la soo istaago social media? Adinkaan idin weydiiyey, anigu waxba ka dhihi maayo, laakiin ilama saxna aniga shakhsiyaddayda. Qodobkaa waa ka soconaya. Israa'iil caawa balanbal iyo ba'ay ayay joogtaa. Maraykankina wuxuu taagan yahay, war maxaa dhiiqadan lugaha ii geliyey? Kuuriyada Waqooyi, Ruushka, Bakistan, Jaynaha waxay taagan yihiin hubka nukleerka oo aan haynaba Iiraan aan siinaynaa si aan ayagaba loo soo dhaafin oo sheekadu aysan u naqan weyl biray dibi ha quuste. Waddamadana loo dhaarsan yahay markii Iiraan laga takhalluso, kow waa Bakistan iyo Turki. Maraykanka wuxuu taagan yahay, war dhiiqadan xaa i geliyey? Israa'iilna waaba ka sii darantoo mukulaalay noqotay. Iiraanna iskooray jebisay, dhulkii Israa'iil dukum daakumay ka dhigtay. Saacadba gantaalba gantaalka uu ka halista badan yahay ayay la soo baxayaan. Ugu dambaysti maanta waxay istimcaaleen gantaalka loo yaqaano Khaybar, oo ah nuuca hypersonic-ga ah. Waa nuuca difaaca hawada ama raadeeradu aysan arkin. Waa nuuca guuxiisa ka dheereeya oo shanqartiisa soo dhaafa. Waa nuuc aad u xajmi weyn, xawliga uu ku socayana aad uu u badan yahay. Miisaan ahaan wuxuu dhan yahay, saan idiin sheegay, 1500 oo kilomitir. Ballacaanna wuxuu dhan yahay 1 kilomitir iyo bar. Wuxuu burburin karaa xaafad dhan amaba wuxuu gaari karaa difaac jira dhulka hoostiisa. Waa yaaban tahay Israa'iil. Maraykanna indhow sii taagayaa, maxaa ku soo xigi doonuu taagan yahay. Bal waan arki doonaa taladaanu meeshii ay tagto. Muuqaalka iga sii share garaaya, like ku qabta. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaar, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.